Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbad dheer ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uga socda magaalada New York. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haysta ay isku xidhan yihiin una baahan yihiin isbeddello waaweyn oo dunidu si wada jir ay ugu dhaqaaqdo, iyadoo iskaashanaysa si isbeddeladaasi ay u waaraan, waxna looga qabto isbeddelka cimilada dunida iyo caqabadaha dhaqandhaqaale. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya in fursadaha la haystaa ay kooban tahay. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in ficilka ay dunidu si wadajira ula timaado inuu tusaale u noqonayo sidii xal loogu helo. Waxaa kale oo uu sheegay in guuldarro aysan ahayn mid meesha ku jirta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay in cudurka COVID-19 uu dunida u bedelay sidii ay dunidu u nooshahay weligeed, waxaana uu muujiyey oo uu yidhi sida ay dunidu ugu diyaarsanayn qalalaase baaxad leh. Waxaa kale oo qalalaasaha COVID-19 uu muujiyey ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya sida aysan dunidu u sinayn markay noqoto ka jawaabidda COVID-19. Waxaa kaloo uu sheegay in halka dunidu ay hore u martay ay tallaalkii nafta badbaadinayay ay dadkooda hore ka siiyeen si aan sinaynna loo qaybiyey, in waddamada ay Soomaaliya ka mid tahay ay sugeen hadba ciddii wax siisa. Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay mahad uga hayso beesha caalamka iyo weliba isbahaysiga caalamiga tallaalkii ay ka heshay, isagoo intaasi ku daray madaxweynaha dalka Soomaaliya in ay rajeynayaan inaysan sidan oo kale dunida mar kale ay ka dhicin, isla markaasina dhibaato wax ka qabasho qalalaase keenta aanay dunida soo food saarin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado wada shaqaynta dhinacyada iskaashiga ay la leeyihiin si loola dagaalamo argagixisada. Waxaase uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hawsha intaasi leeg iyo culayskeeda leh inay iyagu qaadaan. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.